Safarkan aan ku imi Burco waa safarkan wacyigel diiwaangelinta dadka ah. Waxaan u nimi beeshayada, waa gobolka labaad ee beeshayadu degto gobolkani. Waxaan u nimi dadkayaga inaan Hawd iyo waqooyiba wacyigelin si ay kaararka u qaataan. Shalayna waxaanu ka nimi xaggaa sare iyo Duruqsiyo meesha iyo Xaaji Saalax, iyo saakana waxaanu ka soo noqonay xagga waqooyiga Burco. Arrintaan u nimi waa intaa wey. Waxaanu tagnay Xaaji Saalax, Duruqsi, meelo badan baanu tagnay. Xaggan hoosana waxaanu tagnay buulaleydan qolada Cabdullahi Arbidegaan, iyadana saakanu ka soo noqday. Wax allayaale wax ka jiraan ma jiraan. Muuse Biixi siyaasad baanu soo kala jeednay, laakiin waa nin mujaahida oonu aysanan wada ahayn, weliba in badan aan wada joognoon soo aag ahayn. Wax jilaafoon ugu dhigaynaa ma jirta haba yaraatee. Maantana arrintan arrin jilaafo u baahan ma aha. Waqtiga xisbiga la kala gaadhay la codaynayo ee idayiriya loo kala baxo ha gaadho, laakiin maanta saddexda xisbi iyo komishanka iyo ummadduba dadkeenu inay kaararka qaataan waynu meeshan u nimi, laakiin jilaafooyin la isu dhigaya ma jirto. Waxaas waa propaganda. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa gobolka Togdheer maamulkiisa, komishinka, saddexda xisbi, sida ay wacyigelintu u socoto iyo diiwaangelintu. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaana jecelay Burco in gobollada kale hadday si nabadgelya inoogu dhammaato oo wanaagsan, waana ku rajo weyn inay ku dhammaanayso, in gobollada kalena ay ku dayan doonaan. Kaararka diiwaangelinta waxaan u sheegayaa gobolka reer Togdheer waa gobol aad u ballaaran, waa inay cid waliba qaadataa. Maantana ma taagna xisbi iyo xisbi, waa dadkeenna sidaynu kaararka ay u qaadan lahayn.